Waa wasiir ka soo jeeda deegaanka dadka reer Awdal, kana tirsan xukuumadda Muuse Biixi, oo markii ugu horreysay war la yaab la sheegay, kaasi oo sheegay in beelaha Samaroon ay ka maqan yihiin keli ah shar iyo dhibaato, laakiinse manfac dowladeed oo dhammaystiran ay haystaan, isla markaasna loo baahan yahay inay ku qancaan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Sidoo kale wasiirkan ayaa waxa uu sheegay xog la yaab leh oo ka qarsoon shacabka Somaliland, taasi oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha kala duwan ee ku midaysan dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayaan inay baabi'iyaan gobolka Awdal, isla markaasna ka ridaan dagaalo sokeeye, kuwaasi oo galaafan kara dhammaan shacabka Somaliland ee ku nool gobolka Awdal. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay xog la yaab leh oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qarash la yaab leh ku bixinayso haatan waqti xaadirkan sidii shacabka reer Awdal, gaar ahaan beelaha Samaroon, ay u hubeyn lahayd, isla markaasina ugu maalgelin lahayd tiro badan oo hub ah iyo lacag ah, si ay halkaasi uga ridaan dagaal ay kaga soo horjeedaan dowladda Somaliland ay ka tirsan yihiin. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Awdal ay dhaxleen manficii ugu weynaa ee dowladnimo, islamarkaasina ay heleen sida dowladnimadu ay tahay. Taa beddelkeedana uu tusaale la yaab leh usoo qaatay xilligii barisamaadka, isagoo sheegay in magaalada Boorama ay ahayd magaalooyinka ugu yaragayiga Soomaalida, islamarkaasina waqti xaadirkan ay heshay awood ballaadhan oo ay ku naalooto oo dhanka dhaqaale ah. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaal hanjabaad toos ah oo wasiirkan u jeediyey sidoo kale shacabka reer Awdal, isagoo xasuusiyey in keli ah meesha ay wax ku leeyihiin ay tahay Somaliland, oo ay tahay meesha keli ah wax leega ogol yahay, islamarkaasina hogaamiyaal kala duwan ay hore u yeesheen, oo ay ka mid tahay hogaamiye Daahir Riyaale Kaahin oo hore u noqday madaxweynaha Somaliland muddo 8 sano ah. Aanay jirin meel kale oo ay shacabka reer Awdal sidaasoo kale uga baarqabeyn karaan. Haddaba wasiirka runta u sheegay reer Awdal, islamarkaasina haatan ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Awdal la rabo in laga rido dagaal sokeeyo lamid ah kii Laascaanood, islamarkaasina si la yaab leh xubnaha gobolkaasi Awdal loogu taamayo inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah jiritaanka Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu guuleysatay inay kacdoon ka lamid ah ka rido gobolkaasi Sool, oo si la yaab leh dadka deegaanadaasi ay u diideen jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay maamul gaar ah oo ay leeyihiin, islamarkaasi lagu magacaabo Maakhir, lagu magacaabo Khaatumo State of Somalia. Haddaba daawade, ila daawo wasiirkan sabaroonta ah ee dadkiisa runta u sheegay.
Waa hore yaan idhi laba mida, saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqaan buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno oo coqdadu ay naga bannaabooto. Markaa dee waa raaxo. Jidkaa Jabuuti ilaa Boorama wuxuu ku dhisan yahay, waxbuu ku dhisnaan doonaa. Wixiina khalkhal baan ku wadnaa, waxaa ku waday dadkeenna gudiyo dibadba jooga. Waayo dhallinyarteenna waxaad mooddaa qalbiga in laga qaaday iyo nacayb iyo inkaar iyo balaayo lagu abuuray. Marka uma jeedaan waxa wanaagga ah. Waxbaa ku dhex dhacay aanan la garanayn, iyo in dibadda inaga joogto. Inta dibadda waa intii waddanka soo dhistay badankoogu, laakiinse wax yar baa jira oo drop out noqday oo nolosha intay ka dhaceen ay la qurux badan tahay halka inay dunto, siday uga dhaceen halkana ay dhacdo yaa jira. Intaasina waxa intay khudbadaha ka akhriyaan TikTokga iyo carruurteennu run moodayoo ay moog tahay u riyaaqeen oy sacabka u tumaan. Taasi waa nasiib dar. Midna waan idiin sheegaya, taa horey jirtay, phenomena horey jiray, waxaa ku soo biiray dowlado idiloo leh Somaliland ha duto, aan ka duminno xagga Awdal yaa ku soo biiray. Ogsoonada taas, dariiqaasi haddaan nuglaanna innaku iska ilooba, sidii baan u soconaynaa. Moogtahay rough roadkii aan ku garaadaysannay iyay kuwa iminka dhalan doona ku socon doonaan. Waayo waxa weeyaan meel bilaa nabadgelyaa project lagama fuliyo. Arrin baan idiin sheegaya, magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn project waxaa jirtay moogta in biyo macaan loo soo geliyo, biyaheedu waa qadhaadh. Iyadoo hawshii bilaabmaysa ee SDF ta iyuu dagaalkii sokeeye ka bilaabmay, ilaa yowmina haadaa sidii bay cusbadii u cabbaan. Innakuna haddaan rabno In moogtahay dhagaxii una ku dul soconno weligeen, dee aan ka ridno oo dadka durmaanka inoo tumayana aan maqalno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaan hubin buu yidhi meesha inay baaba'do, waxaanan ka hubin buu yidhi gobolka Awdal sidaan uga hubinnay buu yidhi gobolkii Sool. Dee dadna waxaa laynagu tilmaamayaa oo kutubna waa ku qorannay magaalada halka laga soo galaya kitaab weyn, haddana sidaan u dhaqmayni dad cilmina uma dhaqmayna sideedii. Hadday dadnima inagu jirto, danaheenna aan eeganno. Idinma lihi wax kastaba waa la qabtay, wax waa la qabtay, waxbaa la qabtay, wax badanna wuu dhiban yahay. Waa inaan qabannaa innagoo isku duuban. Haddaba waxaan ku qaban karnaa innagoo danteenna ilaashanna, innagoo aan raaci kuwa leh aan dubinna waxaan haynay. Waar waxaan haynayna aan haysanno, waxaan ku darsanayna aan ku darsanno. Haddii aan taa yeeli weyno oo meelo laynaga garaacayo, weliba meelaha laynaga wadwadaa aan u nuglaanno. Weliba dhallinyartaan la hadlayaa, dhallinyaray, aad waxuma fahamsanin. Annagu waa jiray sidiinaanu jiray, dadna waan ahayn, jaamacadna maanu haysan, waxna maanu haysan. Laba high school baa moogtahay Somaliland ku dhan jiray, wax kaloo jiray ma jirin intii hore ku dhan. Markii dambaa moogtahay laba saddex ku soo biiray, iminkana tuulooyinkaa saddexa iskuuliyay jiraan, jaamacadihii baa halkay jira. Annagu waxa weeyaan scholarshipka dunida loo doontoo kale ayaan u doonan jiray Xamar. Haddaba fahma oo dhallinyartaan la hadlayaaye, waar waxaan hayno aan aaminno, cuqdadana iska saara. Runtaan idiin sheegaya, waar kuwa miidiya weliba la hadlaya, waa dad ka saara cuqdadda, iska saara cuqdadoo dadkaan la noolaanno. Waa horaan idhi, waa hore yaan idhi, laba mida saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno, ama innaku aan isbuufinno oo cuqdadu ay naga bannaabooto. Markaa dee waa raaxo, raaxa dunyadaad ka tegtay, ama dadkaan wada noolaanno. Saddexdaa waxaan hayn ma jirayo. Tee haddaba fiican miyaan isbuufinaa? Ma dadkaan buufinaan aakhirana seegna? Haddaba dadkaan la noolaanno, si fiican u noolaanno, waddankeennanaan hagaajisanno, waxa inaga dhimanna waan helaynaa. Nimankani way yara hunguri xun yihiin moogtahay Isaaqu, dadka kale sida kale way ka fiican yihiin xagga qalbiga, way hunguri xun yihiin, way ku ridayaan. Waa boobaynaa, waan la boobaynaa. Marka aad iyo aad baad umahad. Waa hore yaan idhi, laba mida saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno, ama innaku aan isbuufinno